Bismillahi raxmaan raxiim. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo maaragtay idinka salaamaya magaalada Stockholm. Halkan waxaan ku diyaarinaynaa oo aan ku qabanay bandhig buugeed bisha Oktoobar 1deedii iyo 2deedii iyo maanta oo aan soo gabagabeynayno ah bisha saddexaad. Waa sanad guuradii 27aad ee shirkadda Scansom Publishers oo saldhigeed yahay magaalada Stockholm, laanna kuna magaalada Toronto. Halkan ayaan ka bilaabnay daabacaadda kutubta Soomaaliyeed. 27-kaa sano oo xiriira ayaan wax daabacaynay. Wixii aan soo saarnay oo kutub ahaa iyo buwaag ahaa waa waxaa halkan qeyb baa halka saaran. 200 iyo waxaan qiyaasayaa 210 ilaa 220 muunadood oo kala duwan inaan daabacay, in shirkaddu ay daabacday muddada intaa la eg. Halkan haddaan ka bilaabo waa qeybta carruurta. 50 buug oo kala duwan baa maaragtay yani waxa weyn halkaa yaala oo carruurta ay leedahay. Waxaan ka xusi karnaa oo kale matalan qaar waxaa jira diini ah carruurta ah oo ah matalan hadda xayawaanka Qur-aanka lagu sheegay oo aan soo ururinay iyo magacyada Eebe subxaanahu watacaala oo ah 99-ka magac oo kale, oo markaa magacii iyo sida loogu dhawaaqo iyo af Ingiriis waxa lagu yidhaahdo iyo suuradda Qur-aanka uu ku jiro markaa uu kutusayo ayaa maarata halkan ku waxaa la socda uu leeyahay kaararkaas uu leeyahay oo moogtahay la yidhahdo flash cards oo yani lagu barto. Qaybtan marka carruurta qaybta yani saasaa ka mid ah oo kuwa hadda ugu dambeeyey ah sheekooyin farbarasho. Sheekadan waxaa la yidhahdaa Nin iyo Mas. Waa mahmaadii ahayd maaragtay niyo intii uu kuu muuqdo, intay seeftu ii muuqato, inta wiilkaa uu kuu muuqdo, geeridiisu ma heshiin karno. Qaybtan oo dhan marka waxa weeyaan waa sheeko carruureed weeye. Kuwaana waa buugta Swedishka ah oo aan ku turjunay af Soomaali. Alfres Obari sheeke la yidhahdo oo caan oo halka laga yaqaano weeye oo xanaanada laga sheekeeyo si ay ayeeyadu ula socoto, ayeeyada aan aqoonin af Swedishka aan aqoonin si ay u barato ayaan ugu turjunay oo xanaanada ilmaha ayeeyada ay ogtahay waxa loo dhigo. Halkan ayaa maaragtay buugtan yaryarkaana waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay maaragtay yani familigayga, xaaski, qoyskayaga, xayawaanka maaragtay yani badda ah ma garanaysaa ayaa iyadana ka mid ah. Nin saaxiibkii waa la yidhaha Cabdicasiis ayaa maaragtay qoray. Halkan waxaan ka barnaa carruurta khudaarta iyo falkinta iyo qaybtan marka waa carruur weeye. Qaybtan waxaan ugu talagalnay maaragtay buugaagta waaweyn, ma garanaysaa, sugaanta wey. Qaybtan maaragtay waa gabayo, waa heeso, waa mahmaah, waa qaamuusyo, waa dictionaryo, waa heeso, taariikh autobiographyga maaragtay buuggan Halgan iyo Hagardaamo, buuggii Cabdullaahi Yuusuf maaragtay uu qoray, Allah u naxariista weeye. Diiwaanka mahmaahyada Soomaaliyeed, 3000 oo mahmaah oo macnaysan weeye. Taariikhda maaragtay riwaayadaha Soomaaliyeed, yani waxa weeye 27 riwaayadood weeye. Carabi iyo dictionary maaragtay ma garanaysa weeye. Abwaan Qorane yani hal abuurkiisi weeye maaragtay oo maaragtay isagana halkaan lagu daabacay, Maxamed Bashiir baa daabacay, xildhibaan buu noqday, hambalyaan leenahay. Allah u naxariistay Gaariye ayaa kan lahaa isagana mahadho. Hablaheena sugaanta laga qoray maaragtay hablaheena maaragtay ayaa maaragtay yani halkan lagu urursan. Waxaa jira xataa waxaan kusoo darnaa bandhiga buwaag kale oo dad kale ay qoreen. Cabdullaahi Dhowdan, Allah u naxariista, maaragtay yani ma garanaysaa gabayadiisii iyo hal abuurkiisii. Hadraawi maaragtay laftigiisa hal abuurkiisii maaragtay waxa weyn halkaan maaragtay ku jira. Marka si ay u noqoto wax ballaaran oo dadku maaragtay dhinac ma garanaysaa uu halka waxaan u daabanay odaygii Ruushka ahaa Macalin George buuggiisi weeye, Hubsimaal baana siistaa. Laftigiisa wuxuu ka mid yahay buugtaan soo saarnay buu ka mid yahay. Dagaalkii Ogaadeeniya 77-kii, Doctor Saadiq Enow, waa buugga ugu qiimo badan marka laga hadlayo marxaladaas dagaalkii laga qoray, Doctor Saadiq baa qoray maaragtay. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, Cabdullaahi Soomaaliya oo ka shaqeeya Library of Congress, shirkadda Iskaasa baa daabacday. Diiwaanka ereyada siyaasadda, Suldaan Garyare ayaa iskale buuggan oo daabacay isaga laftigiisa. Qaamuuska ganacsiga, Difaac Gacmo Dheere, waa waxa weeyaan qaamuus Soomaaliya ma garanaysa ah. Intaasu marka waxay badan yihiin suugaanta iyo qaamuusyada iyo taariikhda. Dhinacan maaragtay Cabdibashiir oo hadda maaragtay laftigiisa buuggan Juscama ma garanaysa baryahan aad iyo aad ayuu maaragtay caan u yahay, Cabdibashiir baa iskale. Bugaag marka fara badan oo kale ayaa qaybtan waa qaybta la yihahdo noveliska iyo sheekooyinka khayaaliga ah ee la coriyo. Ilaa dhowr iyo 20 buug baa halkan saaran oo dhowr iyo 10 qoraa ay kala qoreen maaragtay, oo nin walba dooqiisa u ciyaarayo.
Boggan waxaa la yidhahdaa Wehelka Wariyaha. Saxaafadaan ugu talagalnay dadka yani baranaya, dhalinyarada inay bartaan ethicska saxaafada iyo waxyaabaha magaranaysa ayaan ugu talagalnay. Marka yani buug fara badan wey. Halkan waa posterska waxaa la yidhaahdo. Waxa weeye tan waa agabka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed in si aan carruurta ay u bartaan, waa wixii gacanta laga samayn jiray oo ama falkin ah ama magdayn ah ama dhoob ah oo maaragtay halkan lagu soo ururiyey weeye. Kan waxaan ka barnaa xoolaha Soomaaliyeed ee dalka, yani sida ay ugu kala nool yihiin. Idaha meel baa ku fara badan, sida Ceerigaabo kale iyo Garacad zoonkeeda kale, Jariiban iyo idaha aada ugu dhaqma. Lo-da waama ayay aada ugu dhaqantaa. Geela wuxuu leeyahay gobollo gooniya ayuu ku badan yahay, arigu saasoo kale. Marka xoolaha gobolladii kala badan yihiin. Sidoo kale waxaanu kan aanu ka barnaa maaragtay Dirios baa maaragtay in badan artskan iyo waxaan isku hagaajiyey iyo Gadla Arts maaragtay oo Jijiga. Kan waa dalaga dalkeena ka soo go'a, yani gobollada say u kala badan yihiin. Mooska qaar baa ka baxa, cambaha qaar buu leeyahay, qaar xabxab buu leeyahay, qaar buu leeyahay. Isaguna waa noocaas oo kale weeye. Bugaagtan faraha badan waa wada novels weeye, saad ujeedaan. Yani ma garanaysaa, dad badan oo kala duwan baa qoray. Kan waxaa iskale maaragtay Suldaan Nayrus baa qoray maaragtay, labadan oo Muqdisho jooga maaragtay. Haddii Alla ku ran yahay, kan waxaa qoray, waa buugta iskaas ay wada daabacday weeye, Cali Atoora qoray. Kan waa Suldaan Nayrus weeye. Haddii Alla ku ran yahay, kuwan waa Bila Xaashi weeye maaragtay. Waayihii Warsame Laashin baa daabacay maaragtay, laftigiisu waxaa qoray maaragtay Diini. Buug fara badan oo markaa halkan taala, Juxa Qab iyo Qoorsi maaragtay, diiwaanka heesaha Soomaaliyeed, Maxamed Sheekh Xasan waagaan heesaha ururin jiray. Marka la isku daro buugta shirkadda Scansom ay daabacday 27kii sane ee ugu dambeeyey, waxa weeye tiradooda waxay gaaraysaa 200 ilaa 220 ama 20 meelaha weeye. Waa sanad guuradii 27aad shaqaalaha Scansom oo dhan waanu mahad celinayaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinaya jaaliyadda Soomaaliyeed oo si wanaagsan uga soo qayb gashay bandhigan halkaan ku qabanay saddexdii maalmood. Mahad gaara waxaa iska leh Suub Academy, dhalinyarada hay'adda waxbarashada oo halkaan na siisay, nagu martigelisay, ma garanaysaa, aada iyo aad noola shaqeeyey. Mahad ballaaran baan u celinaynaa dadweynaha kasoo qayb galay, aada iyo aad baan ugu mahad celinayna miidiyada si wanaagsan. Jerry Cambo abaal gaar ahaaneed baan ku haynaa. Suxufi Salwa laftigiisu kaalin mugulo ka qaatay. Cabdifataax Yare aada iyo aad buu isaguna maaragtay u dadaalay, ma garanaysaa. Gabadheena fanaanada caanaka maaragtay Xaliima ee Gobaad, maasha Allah, oo iyaduna laftigeeda xayeysiinta door yani ka qaadatay. Dad badan baa markaa naga siiyey gacan, in alle intii af iyo adin ku taageertay. Asxaabtaydii hore reer Stockholm kulligood oo dhan mahad baan u celinaya maaragtay. Waa Maxamed Sheekh Xasan Nuur oo idin leh: u heeli afkaaga hooyo, ku anqari oo ku ababi ubadkaaga. Fariinta ugu dambaysa, bandhig buugeedka xiga wuxuu ka dhici doonaa insha Allahu, waxaan ku qaban doonaa magaalada dalka Jarmalka ah ee magaalada Darmstadt iyo Wiesbaden. Labadaa magaalaan ku qaban doonaa Octoobar 22-keeda iyo 23-kii, 24-ka bishan Octoobar. Sidoo kale waxaanu ka qayb geli doonaa bandhig buugeedka weyn ee Frankfurt ee adduunkooda la isku bishan Octoobar 20-keeda. Is arag dambe oo xiise leh. Qoraag Maxamed Sheekh Xasan Nuur, sidaa iyo nabadgelyo.